Dhigana shane ku dhawaada, soo dhawaada. Ya, maxaa tiri Faadumay? Tiimkuna si fiican bay ku maqlayaan.
Waxba.
Maxaad wax u odhan weyday? Ya.
Ha.
Okay. Caawa sheekooyinkii way adkaayeen. Soo dhawaada dhammaantiinba, meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Like-tana hore ka saara.
Hore ma ka bilaaba, Cabdiqaadir? Oo sugaashaa ku raagtay maaha. Hore ma ka istaara.
Maxaa tiri? Caawa inaad hore ka bilowda rabtaabe.
Haa.
Ya.
Caawa inaan hore ka istaaraan raba.
Hayaay hay, Faaduma caawa inay hore inoo istaadhay rabtaa. Dadku aynu soo gaarayaan, dadkii lifeka marka xidhno waynu soo gaarayaan. Caawa yaa ku erinaya? Tamaandho yaa ku erinayana?
Caawo.
Ha.
Qolyo badan aanan arkin baa eriinaya. Caawa hore ma ka bilowna. Dalkaa qolahaan arkayn ma ku eriyatay.
Adkaata. Caawa Faaduma rabta inay hore ka bilowdo. Fi shi fi cilla alcilla kabiira. Ya, dadku aynu soo gaarhaan horta, maadaama lifeka hore aan soo xidhnay. Thank you.
Cabdullaahi Ciise, thank you walaalo.
Say Cabdullaahi Ciise.
Dadka Caasho Faarax, Thank you.
Caasha. Waa wareey, war tiimka isagoo hal mar masaajid ka wada kacay. Say Cabdullaahi.
Way igu soo dhaweynayeen.
Caaisha.
Calaykum salaam Caasho Khal.
Samuuradda.
Way igu soo dhaweynayeen. Thank you.
Ma saddexdaa qof oo kaliya kusoo dhaweeyey? Say iyo Cabdullaahi iyo Caaisho.
Muslim salaan gobeed walaalo.
Okay, Caaisha iyo Say iyo Cabdullaahi, ma Faadma tamaandha soo dhaweyseen? Soo qor hadda soo dhaweyseen, waan idin taaganay marka.
Mareen Cabdi wanaagsanaan lahayd ah ood la weyday halkaa.
Yeah.
Waay.
Thank you guys.
Al Faatimo Xasanna waa tan boqoradii boqorada.
Faadimo Xasan, thank you.
Thank you, walaal.
Faadimo Xasan, Caasha, Cabdullaahi, Say aa caawa meesha iska haysata, laakiin beryahan Say baa meesha iska haysataa. Thank you guys.
Way u shidan tahayba.
Yeah, maxaa tiri Faadimo?
Calaykum asalaam. Esther Cabdiraxmaan.
Easter in the building. Canaday joogtaa Easter.
Koob shaahana way soo diraysaa. Kennedy koob shaaha ka soo diraysa.
Faadumay.
Hee.
Canada de, Canada, Canada, Canada ma ka xishood?
La jeclayna waa tan. Thank you, la jeclay.
La jeclay America ka soo diraysaa dhade xaysiin markaas oo kale. Starna xaysiin. Thank you Star iyo la jeclay. Ya kada Faadumay, Canada, Canada calool xumad haysaa miyaa?
Maxaad ugu saaranaysaa walaal Yaasiin. Yaasiino.
Muxuu ahaa?
Yaasiin baa mise Yaasiin? Waa Yaasiin. Hani Garaadna waa iskala bixisay.
Ugu dambayn Amal.
Thank you. Shire.
Amal Hani Garaad.
Caawa haddii baad roobka igaga dhigtay caajiskiiba saasuu igaga duulay. Farxiyo basal.
Ha kaa duula walaalo, Farxiyo basal. War dee tiimku dee caadi maaha, wallaahi bilaahi tallaahi, tiimkan tiim ka adag ma jiraan waan ku dhahay dee. Yaa.
Ya.
Hablaha meeshaan iska haystano.
Qadhiyeen dee.
Kii rag ahaa waa la waayey. Tankii hablahaygii, Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leediin. Yaa.
Wallahi the best team. Thank you.
The best team ever, this team adkaata in the building. Ilaahay jannooyinka inuu kulmiyo. Saa quruxda badana meesha noogu qurxisaan. Ilaahay subxaana watacaala guryihiina, qalbiyadiina, bangiyadiina, faamilkiina ha idinku qurxiyo. Aamiin yaa rabbi. Ya.
Calaykum asalaam walaalo. Soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada.
Okay. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Soo dhawaada.
Allah, Iimaan Daahir baa iyana kasoo dhacday xabad roodhiyo koob shaaha. Thank you walaal.
Iimaan roodhiyo shaax maaha, Finland bay joogtaa, waxay soo dirtay macmacaan weeye. Say say Iyadu waa
Ha, Maryaruun. Alla say thank you. Maryaruunay kaa geysan xabiibti.
Maxaa ku dhacay Maryamuun?
Akoonka maanta iga xidhmay bay tiri, mooye sababtu waxay
Anaa hadda ducadeyda kugu furaya oo kuu furmaa daas royalo barnaamijka way rag way nacaan badankooda, ma jecla bay tiri inantaas. Of course, ragga badankooda maa, laakiin waa inta hablaha xumaysa waayo no. Hablo badan waxaa jira idhahda raggaygu waxay dhahdaan, "Maxaa u daawatay barnaamijkaas?" Waayo waxay ogaanayaan sirtoodii. Ya Faarax markuusu soo bedelaya ogaanaysaa, maadaama tiimaad kaata ku xidhan tahay. Okay, Faadma, soo dhow. I hope inuu caajis kaa duulay.
Waan dhowahay. Waxay tiri hooyooyinkana tay ma u bixiseen?
Maxay bixiyeen?
Aamin Xaaji. May, hooyooyinku sharafay naga mudan yihiin, hooyooyinkana daawada sharafay naga mudan yihiin, waxay noo saaran yihiin yaa waay.
Okay, soo dhawaada. Nabiga Maxamed ku saliya alayhi salatu wasalaam. Ubaxa Maxamed oo ugu dambeyn iyaduna America iska soo kala kicisay, Aamine Maxamed oo iyaduna Finland iyo meelahaas ka soo kala kicisay.
Hanjadeedii sidii caadada ahayd. Thank you, Aamina waxay, thank you.
Amal waxay tiri xitaa xaajiga ma ogolaadeen, waa runteeda. Okay, hooyooyinkana daawada aad baa u salaamaynaa. Hooyooyinka waxaan leenahay sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Soo nogo intaa caruurta le waalidka ixtiraama, waalidka ka ducaysta.
Hooyooyinku marmar bay luuqa ii soo galaan oo baalahay kasoo rifaan oy ku dhahaan, yaa sheekadaada fiican, laakiin koolka jooji.
Xabse Cabdilaahi.
Hooyooyinku maasha Allah.
Xabse Cabdilaahi.
Hooyooyinka waa hooyooyin wanaagsan.
Xabse Cabdilaahi waxay tiri odaygayga habeen kasta siduu ii dhihi jiray been baad dhegaysataa dhegaysataa, hadda isagaaba ila daawada. Adkaata, isagii baa kaagaba soo horay miya hadda? Adkaata wallah, si toosa. Okay, waa bilaabaynaa. Faadma, caawa faxfax horta naga dhig. Horta caawa weekendi inaad iska sheekaysano.
Horta intaana bilaabin, inta xayraaminta u duceyn inuu Ilaahay irsaaqad siiyo waasaca.
Wallahi waa run ya.
Inta xayraamiinta ah ee inan baa halkaa kusoo qortay, anigu xayraamad baan ahay, ii duceeyo inuu Ilaahay waxa siiyo.
U duceeya, waa run. Intaad xayraaminta gacanta soo taaga, walaalayaal, aan idiin ducaynaya.
Al
Inta aan bangigoodu waxba ku jirin. eber.
Gacanta soo taagaan.
Ha, inta eberka ah.
Kada ayay soo taagan gacanta. Ilaahay waxsana idin siiyo, waxaad ku dheregtaan waxna ka bixisaan Ilaahay ha idin siiyo. Al oo way soo taageen, wuu naxayaabe. Ka fura dew adigaas.
Maasha Allah. Okay, Ilaahay bangiyadiina walaal wax wanaagsan ha kusoo rido, laakiin markuu Ilaahay kusoo ridana qaar masaakiintii sadaqada ka baxsay Ilaahay idinka dhigo oo rooya lagu horeysiiya. Okay, oo Muniira Dhulgobeed oon u xiisay, aad baa kugu xiisana Muniira, oo ku baafinaya habeenadanba laba habeen meel aan kaa soo raadiyo dadka. Walaa waan jecel comment kuilaasha mogtay. Muniira maalmahan dhan waan raadinaya. Alxamdulilah, haddaa caafimaad timid, soo laabasho wacan.
Show tiimka waa wada xayraamad.
Muniira weynisii soo laabo, soo dhow.
Ilaahay Irsaaqad buuxdoo ballaaran waa idin ku fasahaadin lagu helsi. Alla Muxiidiin baa isna iskala bixiyey ka daba tuur.
Waa waray.
Thank you.
Muxidiin, thank you. Anugu laakiin ma arkaaye.
Ya.
Ma arkaye.
Muxiidiin maad arkayn?
Walaa ma arko, malaha ilaa hadda ma arko, waan dacayadeyn lahay. Hani garaa xitaa aad sheegaysa ma arko. Dadka qaar baan arkay aniga no.
Sida idin iska cadayso waxaad tirahdaa koob shaahu soo diray.
Ma koobsha aa maan wax yar ma arka de.
Sida idin iska cadayso waxaad tirahdaa koob shaahu soo diray.
Ma haddaan furaya, waxaan furaya hadda iPadkayga. May, anigu wax koob ka yar ma arkaba no.
Astaghfirullah.
iPadkan ka arkaa inta badan ka daawadaa. Okay, Faadma, soo dhawow.
Waan dhawo.
Wallahi Muxidiin haddaan arkaa ma arkaysaan shan soo waa xanju soo dirsa, waa runteeda. Halkanaa ka arki karaa barta wixii xanjaa halka kama arkayo. Okay, thank you, Muxidiin.
Aamusay waa la dhahaa. Ku aamusay wuu kasoo daba tuuray. Thank you, Muxiidiin walaalo.
Anu may iPadkan ka arki karaa no.
Kaga taala.
Okay, Faadma, soo dhawow. Caawa waxaan rajeynaya inaan weekend fiican wada qaadano. Waxaan rajeynayaa caawa Cuud iyo doctoorkiis aroosay iyo baarsiyo aada u xiiso badan. Waxaan rajeynaya inuu caajis kaa duulo maadaama weekendi tahay. Xalayna xilli hore aan seexanay.
Xalay xilli hore ka yaacay.
Laakiin aniga weekendii ma aha. Aniga laakiin weekendii ma aha, Royalo. Aniga weekendii ma aha. Midda kale waxa weeyaan iga baduuliya caajiskii tiimku marka saa waxay horumariyeen. Wuu iga duulay. Cabdikariin caawa waa aroos, waa laga yaabaa hadhow barnaamijka xaggiisa dambe inuu inoo yimaado su'aale ka weydiino arooskiisa.
Alxamdulilah hadduu kaa
Hambaliyo isoo dhaha buu idinku yiri.
Ah, may marka hore hambaliyey.
Galabta muslimkii uu meherkiisii dhacayay. Marka Cabdikariinna hambaliyo dhah.
Cabdikariim intaan ogeyn waa wiilkii 48-ka saacadood gabadha ku helay ee ku guursaday. Ya oo caawa aroos ah. Muniira Dhulgubeed, soo dhawow. Okay, caawa waan wareysan doonaa. Okay, soo dhawow Faadimo, inoo bilow, let's go.
Waay.
Haye.
Ducada hooyo lama aqbalaa la yiri. Talo maxaa sameeyey?
Waa waa xanjada.
Waay, Muxuudiin Ilaahay ha isku barakee.
Muxuudiina waa xanjada wey.
Kabii baan toos u xidhay.
Like saara horta.
Cabdiqaadirow.
Horta like saara no.
Aabahay.
Like saara, guys.
Hal mar leegta inoo saara, waa runa.
Please, like saara. Najma Mustafa, soo dhawow. Hal mar like saara, please.
Kaga siiya.
Hal mar like tooda saara. Cabdikariin oo sidee 40 saacadood ku guursaday, xaajadiisa la joogta, maca xaajadiisa aynala hadlaysa hadduu caawo aynu qabano. Okay, soo dhawow Faadimo, inoo bilow. Nabigana ku saliya, ina mari.
Calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadirow, anigoo aabahay wuxuu markuu dhashay ayaa awowgay wuxuu la guursaday ayeeyday. Deetana ayeeyday intay maseertay ayay aabahay soo tuurtay.
Yaa.
Ilaa ayeeyooyinkii baa maseeri jiray, annaga imkood ka kaay haysataan. Aabahay markuu dhashay baa awowgaygii aabahay dhalay islaan labaad guursaday. Islaan labaad markuu guursaday, islaantii ayeeyday ahayd ee aabahay dhashay intay maseertay bay aabahay soo tuurtay.
Haye.
Aabahay markaa waxaa soo korsatay eedadiis.
Haye.
Eedadiis baa soo korsatay. Eedadii markay soo korsatay, eedadii markaa islaan maasha Allah bay ahayd oo lacag leh oo hantiiska haysato oo guryo leh oo laga yaqaano magaalada iyo wadanka iyo aada loo respect gareeyo.
Haye.
Islaantii aabbo waxay ula dhooftay Canada.
Haye.
Canada markay ula dhooftay, Canada wuxoogaa joogay, khuruujka iyagu raaci jiray. Deetana wuu iskaga yimi, wadankuu kusoo noqday. Wadanka markuu kusoo noqday, isagoo wadanka jooga aabe ayay markaa hooyada isbarteen. Markaa aaba waxba ma haysan markay hooyada isbaranayeen, laakiin khuruujkuu raaci jiray, waxa kutubtuu raacan jiray, cilmiguu baran jiray. Wuxuu usoo googo-ay cilmiga inuu barto, khuruujka raaco.
Haye.
Hooyo markay isbarteen, issukaansadeen, isjeclaadeen, way isguursadeen.
Maasha Allah, hadda maxay qaban lahayn? Haye.
Dabeedna markay isguursadeen, Cabdiqaadirow, anigaa u dhashay guurkoodii koowaad, honeymoonkoodiiba anaa ku dhashay.
Maasha Allah.
Inan kalea igu xigtay, inan kalea nagu sii xigtay, inan baa nagu xigay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hablo ma idinku jiraan curada ah oo reerka ugu weyn? Imsaa curada wadna soo dira loof ku soco.
Aabba markaa xoogaa uu yar dabeecad akaayo, hooyo xijaabo ku odhan jiray, way xijaabatay, niqaab buu u xuri jiray. Uu yar dabeecad adka ha ahaado, oo shiikh ha ahaado, diinta ha bartay oo khuruuj ha raaco, laakiin xoogaa uu yar gacan dhiranaayo, hooyo uu dili jiray.
Haye.
Sometime habeenkii waxaan arki jirnay hooyo uu soo dilay oo ooyeysa, ama uu baacsanayo, ama uu eryanayo, ama dilayo, ama uu garaacayo ayaan arki jiray.
Haye.
Hooyo markaa aad bay uga baqan jirtay aabo.
Haye.
Maalintii dambe waxaanu tagnay, aabo wuxuu helay bakhaar yar buu ka helay shaqo. Bakhaarkii markuu shaqo ka helay oo kaashiyeer ka noqday, bakhaarkii uu ka shaqaynayay xoogaa nolosheediisa soo tartay, laakiin haddana still aabo sidii u kulul yahay. Dadka ahna aniga hadalkayga hala qaato, aniga amarkayga hala qaato, aniga dadkoo dhan hay maqlaan buu ahaa.
Haye, master ana u ahaa.
Ha.
Haye.
Anagoo markaa 8 sano, 7 sano, 6 sano anagoo jirna ayaan Canada kusoo laabanay oo aabo Canada yimi, sharciyadii noo xoreeyey oonu Canada nimi.
Haye.
Canada markaan nimi 9 sanaan jiray anigu. Markaa wuxuu odhan jiray, horta wax surwaal la dhaho aniga habay tusinaba, surwaal ma xidhan kartaa, googarada xidho, diraaca xidho, cabaayada ka dul xidho, xijaabka xidho, gacmaha xidho, talabaadada xidho, buudka xidho, sidaa ku bax, waad asturan tahay.
Haye, run walaalo, sheekada ilmaha tii 48-ka saacadood, sheekada mar gaaraan soo deynaynaa. Haye.
Maryahaas waaweyne balbalaaran xidho, sidaa ku baxa ayuuna odhan jiray aabo.
Haye.
Wadankii waa qabow. Wadankii hadduu qabow yahay, maryihii oo nagu batay, maryihii oo igu dhaadheeraaday, aaboon surwaalkii noo ogolayn, qabowgii oo xagga hoose dee maryaha ka soo gelaya, waanu isla kadeedanay. Xoogaa markaan soo gaadhay, Cabdiqaadir, oo xaafadii nagu yar adkaatay, noloshii nagu yar adkaatay, aabo sidii noogu adag yahay, sidii noogu bahankeysan yahay, anigu xaafadii baan ka tegey.
Haye.
Xaafadii baan ka tegey, waxaan iska raacay waxbarashadii baan iskaga tegay, waxaan iska raacay hablo ajaanib u badan oo badankoodu ajaanib ay yihiin, kuwa wadanka u dhashay, kuwa wadanka u dhalan ayaan iska raacay. Waxaan noqday dadka dhaansiga barta, dhaansi gareeya.
Yaa.
Haa, ayaan noqday. Cause ilmaha xoog looma qabto. Ilmaha haddaad xoog u qabato, xoogna looma qabto, lamana sii wada daayo. Ilmaha inaad yarna canaanan karto, meel dhexaad u haysan karto, aanad lana saaxiibi karto oo la sheekaysan karto, because wadankii la isku cadaadinaya lama joogo.
Wow, Faadima caawa waxay noqotay I am a disco dancer. Wow, yaa nooca biraha ku ciyaaray noqotay Faadima caawa. Toos bay u adkaatay, wallahi billaah. Haye.
Haa.
Haye.
Daansigii markaan bartay, xaafadii dee igu quusteen ee la yidhi tani suuqa gashay, haddana hablaha aan la socdo, aan dhaansi gareeyo, aan meelaha marmaro, inan nafteeda ka adag oon saaxiib iyo waxaa lahayna ku fikirin baan ahaa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markaan soo gaadhnay 15 sano markaan soo gaadhay ayaa waxaa la yidhi gabadhan waa in la khiyaameeyo, waa in wadankii laga tuuro.
Haye, ma intaan wadanka lagaa tuurin habeenkii maxaa qaban jirteen marka meelaha dhaas ka tagtaan? Saaxiib ma ku samaysatay? Qaabkee loo dhaansi garayn jiray? Ma maryo maxaa xidhan jirtay? Meel heebaa qaban jirtay? Maxaa jiray?
Haa, dabcan maryaha waan xidhan jiray oo dee xijaabadii waaweynaa laygu khasbiyey, googarada xidho, diraca ka sii xidho, cabaayada ka sii xidho, xijaabka dheer ka sii xidho. Tii taan ka baxsanayayba taasay ahayd oo maryaha dee lagu dhaansi garaynaya waan xidhan jiray. Saaxiibbaan lahaa, asxaab baan lahaa, qof waxaan noqday free ah, nolosheeda free u ah, meeshii doonto tegaysa, asxaabteeda xilligay doonto u tegaysa, meeshii laga tumay tegaysa. Laakiin waxaan maan yeelan saaxiib nin amaan yeelan, saaxiib nin amaan yeelan oo waxa weeyaan jirkayga qof u soo dhawaadaa ama maan yeelan.
Ha, laakiin way kula jaasi jireen soo maaha? Markuu kula jaasayo kale dhexdaasaa ku wareejinayo kale.
Ha.
Marka la wada jaasoo la isqaadqaadaya xitaa ha odhan markaa imu soo dhawaan Markaa qof imu soo dhawaan walaal ha odhanin.
Why not?
Haye.
Ha.
Haye.
Waqtigii waatan werwereyno maalintii dambe oo la yeedho, waxa laygu waan kuu xiisnay, inantayadii baa tahay, boqoradayadii baad ahayd, intaad naga maqnayd noloshu dhadhan nooma lahayn, noloshu mugdi bay noo tahay, noo kaali bal waan kuu xiisnay.
Haye.
Waan u tegay, waxaan isla xaafadiina kuu xiisan, adba waad u xiisto. Xaafaday baan u tegay, wanaag baa lay muujiyey, waa lay soo dhaweeyey, welcome, guriga waa gurigaagii, waa caadi, waxaad wado normal wey, wax kasta waan kula rabnaa. Deetana maalintii dambe waxaa laygu yiri xagaaga xilligan kuleela waxaan tegaynaa Dubay baan ka soo yar laabanaynaa. Waay, Dubay baan ka soo laabanaynaa. Way wadankii baa la deji.
Allahu akbar. Haye.
Wadankii markii la iga dejiyey, aniga iyo walaashay sii igu xigtay baana laka yimi xaafadda, intii kale way soo noqday.
Haye.
Ayeeyday iyo habaryartay iyo baana loo ka yimi, waxaa yidhi, halkaa jooga, iskuul baana laku daray, iskuulkaa taga, halkaa jooga intaad dhaqanka soo qabsanaysaan ood dhaqanka la qabsanaysaan oo aad wixii ka waantoobaysaan, halkaasaad joogaysaan.
Haye.
Iskuulkii haddaan dhiganayay, aniga iyo walaashay aan iskuulkii dhiganaynay, walaashay markaa iskuulkeeda Ayadu daacad bay u ahayd xoogaa, marna way jirjari jirtay, marna may tegi jirin, marna way tegi jirtay. Anigu laakiin iskuulka waan tegi jiray. Gabadh saaxiibada baan ku samaystay. Gabadhii saaxiibada ahayd markaan ku samaystay, gabadhii saaxiibaday ee aniga ila eegay wadankii joogtaa, nin bay shukaansanaysaa, way baxaysaayo, way labisanaysaa, way iscadaranaysayo. Ayadu waxay ka fikiraysaa hadafkeeda ugu weyn waa inay nin soo shukaansato, jacayl bay ka fikiraysaa iyo guur iyo mustaqbal.
Haye.
Anigu laakiin waxaan weli isku haystaa inaan waxa weye under age ahay oo aanan guur iyo mustaqbal iyo waxaan iyadu ka fikiraysa iyo jacayl iyo waxaanan gaadhin.
Haye.
Maalintii dambe waxay igu tiri waxaan ku barayaa ninkan aan la sheekaysto saaxiibkiis.
Kow.
Saaxiibkiis baan ku baraya, waqtigaad iskaga yar luminaysaa, waad la sheekaysanaysaa, waa okay.
Way bilowmatay. Haye.
Ha, inankii ayaan yar sheekaysanay. Inankii haddaan yar sheekaysanay, xoogaa inankii yar sheekaysanayno oo waxay ahayd waagii Facebook soo baxay. Facebook isku darsanay oo message uu isoo qoro, messageka u qoro, mararka qaar intuu lacag ku shubto teleefonka koolka caadiga iga soo waco, cabaar ii sheekeeyo. Inanku isagu markaa aada ii jeclaaday, laakiin anigu iskala sheekayso un aan la sheekeysanayo. Gurigiina aan sidii uga tirsanahay ayaa waxa dhacday maalintii dambe baa waxaa la moodaa markaa anigan hadda hagaagay oon iskuulka dhiganayo, oonan cid aqoon, oonan cid la sheekaysan, oo waxbarashada iyo guriga aan ka dhexeeyo. Xaafadii waa lala soo dhexeeyo, gabdhihii way hagaageen, iskuulkooda iyo waxbarashadoodun bay ka dhexeeyaan. Waxaad samaysaan kaalay soo doonta haddaba gabdhihii. Aabba iyo hooyo markaana canaadayo welina soo doonin. Baa oday abti loogu beegnaa oo miyiga ka yimi oo dhoobi ahaa, doob ahaa, baa guriga agtiisa noo soo istaaga. Markaan guriga agtiisa marayno ama guriga ka soo baxno ayuu wuxuu na tusaa lugtiisa saddexaad noola soo baxa.
Yaa.
Weliba aniga.
Maxaa tiri? Abtigaa rumana wey?
May, waa abti qaraabo weya.
Oo miyiga ka yimid.
Hayo, reer miyiyaho mar alaale macawistiiradku isku xidhayin soo maaha. Mar waa markaan guriga ama aan guriga hortiisa wax ka soo qabsanayo ama aan guriga ka baxayo ama guriga dinkiisa meelaha haddaan istaagaba, wixiisi buu saa ii tusaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo indhabeli gaadhay. Marka adigu ma dhar asturan ma xidhatid miyaa?
Maya, dhar asturan baan xidhan oo dharka wadankii laga xidho, dee carbadaa joogtaba dhaqankeeda lagu gaaro, dharkii wadankii laga xidhaan xidhana. Ee wuxuu maqlay uun waa la soo dhaqan celiyo, gabadhan suuqay gasho, wuxuu is leeyahay malaa waxaan way taqaanaa, haddaad tusto malaa way kugu soo ordaytaa, maybe saasuu is leeyahay.
Lugteeda saddexaad qabso. Haye.
Haa. Walaashii baan u sheegaa ninkaasi waxaasuu sameeyaa. Markaas waxay ugu tiri ama ninkaas haa miyuu doonayaa? Haa. Way u tagtaa, ku tirahdaa abtiyo, ma waxaad doonaysaa gabadha walaasha inaad guursato jeclaato? Markaasuu ku yidhahdaa haa. Lacag keen, anaa kuu siinaya. Taasina lacag bay ka qaadataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waa nin maalin kasta lacag laga qaadaya. Maalintii dambe anigoo guriga baaf ama tashti saa u qaadayo foorara oo tashtigii ku foorara ayuu intuu albaabkii ka soo galay oo xagga dambe ka yimi buu dhab i yiri.
Yaa.
Kumar isku mar sida maska ma maqli jirtay, sidii maskiibu isku kay maray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry inantaas. Innaga hadda qosol bay nala tahay. Wallahi laakiin waa wax xun. Sorry baan leeyahay. Inantaas kule hadda wayna daawanaysaa. Sorry walaal. Yaa wax lagu qoslo maaha. Inkastoo mararka qaar qosolka uma baahna, laakiin waxa waaye hablihii xalay kula soo xidhiidhsa maaha.
Haa.
Sorry walaal. Haya.
Deetana dhab markuu i siiyey baan qayliyey, waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg. Walaashay meesha ka soo baxda, walaashay baa wax la dhacday. Markaasuu sii daayo, tashtigii baan qaada, madaxaan kaga dhigtay oo xoogaa koox ku dhufdhufanayo, naga carar.
Haya.
Habaryaro iyo ayeeyo iyo baa markaa sheekadii maqlay. Aabel hadda waxa ku dhahan dee gabdhihii ammaankooda ma soo karno, dee ninkaasaaba maanta waxa weye way isdhigteene, kaale gabadha kaxee.
Haya.
Waa aabay way noo yimaadeen, waana la kaxeeyey. Waxaan ku noqonay maalintaan soo tegayey nala kaxaynayey Inankii aan sheekeysan jirnay aad buu u ooyey.
Haya.
Waan ku jeclahay, inaad iga tagto maahayn, inaan ku guursaday ahayd, waxaan ku waan kuu soo noqonayaa.
Ya inanta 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 sheekada inanta sheekada soo dhiibtay oo taas soo qortayba. Walaal, waa ku salaamaya.
Ya.
Inanta sheekada kuu soo dhiibtay waa wax soo qortay qoraal. Ku soco. Waa kula damqanaynaa walaal. Sorry, dhammaantiin samurada ka dhiga. Ku soco.
Ha, inankii markaa aanu sheekeysan jirnay maalintaan soo tegay aad baan isagoo inuu leeyahay sorry, inaad iga tagta may ahayn. Waxa weeyaan ina anuu dhab baan kuu jeclaaday, inaan isguursanay ahayd. Oo anaan ku iri waa waxa weeyaan waan wada socon doonaa, waan tegayaa, waan kuusoo laabanayaa, waan kuusoo noqonayaa, don't worry. Aduu inankaas maalintaa xaaladaha jeexjeexayn ka soo tegayay anigu, laakiin waddankayga baan ku soo noqonaya.
Haya.
Wadankii baan ku soo laabtay. Wadankii markaan ku soo laabtay, Cabdiqaadirow, ayaa inantii saaxiibaday intay maalin la soo waxay ku tiri ninkii aan la sheekeysan jiray naftayda qayb ka mid i weydiistay.
Haya.
Markaasaan ku idhi waxaas hadduu ku weydiisto ninku, mar hadduu waxaa ku weydiisto waa laga tagaa, iskaga tag. Facebookan markaa qoraalada aan uga qorayn gabadha kula talinayo uu la isticmaalaa.
Haya.
Isaguna uu la isticmaalaa. Uu arkay kii saaxiibkiis buu ku yidhi war gabadha maadan waxba barin oo aanad xitaa taaban jirin oo aanad gabadha marna waxa weeyaan waa maxay gabadhana qalabsanay anaga xitaa gabadha igu diraysa.
Haya. Haya.
Kii aan jeclaa wuxuu sameeyey sawir buuba iisoo diray isagoo leyrsanaya.
Yaa.
Ilaa waxaa lagu yidhi gabadha jilciyo, gabadha wax jilicsan ka dhigo, gabadhan waa maxay adagee gabadha annaga nagu diraysee annaga irsaaqadeedii hor istaagtay.
Waxaa adiga balaayadan la irsanaysa lagu daba dhiga. Haya.
Inankii isagoo leersanaya ayuunbuu iisoo diray.
Indhihii baa ku soo dhacayba.
Inantii baan ana saaxiibada baan u sii diray oo ku yidhi aad wuxuu iisoo diray shaqajaanku.
Haya.
Saaxiibkiina wuu arkay, wuxuu ku yiri gabadhii sawirkaad u dirtay waxay u soo dirtay saaxiibadeed, adduunka oo dhan baa ku daawaday, waka aday kuu taala.
Haya.
Cabdiqaadir oo inankii saasaynu ku kala hadhnay. Inankii markaanu kala hadhnay waddankaygiina aan ku soo laabtay oo inankii saa isku leyno safaaradaha kala raranay oo aan waddankii iska joogo ayaa waxaan yeeshay asxaab sidaydii caadiga ahayd ajaanib ah.
Adkaata. Haya.
Suudaani iyo dadka waddanka u dhashay, Senegales, dad saasaan saaxiib asxaab la ahay markaa.
Haya.
Iskuulkii baan ku noqday, waxbarashadii baan bilaabay. Waxbarashadii haddaan dhiganayo oon iskuulkii dhiganayo oo aan waxbarashadii markaan ka soo baxo iyaga raaco, waxaan bartay shiishadan la cabo.
Yaa.
Shiishada la cabo ayaan bartay.
Haye, Faadma caawa way qiiqinaysaa. Haye.
Shiishada la cabo markaan bartay oo aan shiishada la cabo dadka asxaabta markaa asxaabtu hablo iyo rag buu isugu jiraa.
Hee. Haye.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mid ah markaa goor ay galab tahay ayaan gurigaan shiishada ku cabeynay soo marnay. Gurigii haddaan fadhino waxaa isku soo hadhnay aniga iyo hal wiil oo wiilkii guriga lahaa ah. Wiilkaas markaa aad baan isugu dhaweyn, xaafadaydu way ogeyd inaan asxaab nahay, hooyaday way taqaanay, aabahay wuu yaqaanay, eedaday oo meesha degan way taqaanay, dadkoo dhan way yaqaanay. Oo wiil wuxuu ahaa la isku kaayo yaqaano.
Oo ma Soomaali baa?
Soomaali maaha, waa Suudaan.
Suudaani baad gurigiisii ku keliyeysatay sidaad uga cabayseen.
Ha.
Deetana dadkii baa dareeray, adigaa ku soo hadhay.
Anaa ku soo hadhay.
Oo maxaa sugaysay? Haye.
Cabdilqaadirow, inanka markaa asxaabun baanu ahayn, maan ahayn inan xidhiidh naga dhexeeyo ama jacayl naga dhexeeyo ama sheeka naga dhexayso ama ma ahayn. Oo qof markaa ma uusan jirin sheeka naga dhexayso, xidhiidh naga dhexeeyo.
Haye.
Inankii gurigiisii markaan ku soo hadhay shiishadiisaanu cabeeyey, madbaxuu galay, biyaan u baahday, haraad baa qabtay, madbaxuu galay, biyuu ii keenay.
Biyihii baan cabay. Biyihii markaan cabay ayaa aniga isugu kay dambe.
Adkaatay. Haye, habluhu may wada suux, habluhu way suuxaan.
Imisa cashan?
Haye, Ilaah u gargaar. Waa suuxayaan, markaas may suuxayaan. Haye, Ilaah u gargaar.
Imise cashaan jiifay, imise cashay igu qaadatay, imise cashay ahayd, waqtigu ma gaabnaa, ma dheeraa, maxaa khaldan, maxaa isbedelay, waxaasoo dhan anagu ma garanayo. Waxaan indhaha kala qaaday anoo meel jiifa, inankii dul fadhiyo. Indhaha markaan saa u kala qaaday, al xaafadii gurigeygii, maxaa halkan i jiifiyey? Wuxuu igu yidhi, waxa halkan ku jiifiyey waxay ahayd shiishadii baad ku sarkhaantay. Markaa waa iska kaa kari waayey. Haddaan iska kaa kari waayeyna waxaan kula qaatay cilaaqaad bayna dhex maray. Markaa waa kan fiidiyoyadiiyo daawo, fiidiyoyuuba haysta.
Fiidiyoyu kaa duubayba?
Ha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Farax Soomaali baad maqli jirteen, waa Suudani. Suudani baa hablehenisaa u galay. Waxaa inoo keenay qaxoontinimada ya Suudaan ayna baray. Suudaan aragteen, Nigerian aragteen, Ugandhiis aragteen, balaayo baas qaxoonti bay noqonaa. Ilaahu noo gargaar. Haye.
Waa aniga naxay, waxaan ku uri yaa, markaasuu iska daawo fiidiyoyada, waa kuwane, waa caadi waxaas. Cabdiqaadirow, taleefonkii baan ka dafay, albaabkan orod kaga soo baxay. Waxaan dareemayaa markaa inaan damqanayo oo aanan xoog u socon karayn. Meeshii baskaan imi anoo ooye muraad dilacsan, baskii baa iga tegay, waan kasoo lugeeyey. Baskii kale meesha baska laga raacayo meeshii ku xigtay baska kalean imi, halkii baan fadhiistay. Baskii anoo sugaya halkii baan ku gamca, waayo dawada uu isiiyey ayaa iga tan badnayd.
Meeshii baska ku gamaada haddana?
Ha, haddana meeshii baskaan ku gamca.
Haye.
Deetana markaa meeshii baska ku gamcay, subaxii baan kacay, baskii baan raacay, xaafadayadii baan tegey. Xaafadayda waxaan kasoo maqanahay 2 days.
Haye.
2 days ayaan kasoo maqanahay xaafadayada. Baskii baan raacay, xaafadii baan tegey. Waa talay dilay oo laygu yiri xagaad aaday, aabba halkani dilay, xagaad aadayna, xagaad ku maqnaydna, xagaad maxaad ka baxdayna, naasaad tahay, naasaad intaasoo dhan maqnaata. Xaafadihii oo dhan de waa layskaga weydiiyo, xaafadahoo dhan maan joogay. Suuligaan galay, taleefonkii baan biyo ku riday, taleefonkii baan jajabiyey. Taleefonkii haddaan biyo ku rido, taleefonkii jajabiyey oo aan gurigii isku joogo oo lay dilay, oo dilkan markaa aniga laygu dhuftay waxaa igaga daran dee noloshaydan burburtay. Cabdiqaadirow, waxay ku dhacay markaa depression. Iskuulkii baan ka hadhay, gurigii baan ka bixi waayey, qolkii baan kasoo bixi waayey. Xaaladii aad bay igu adkaatay. Xaafadaydii uma sheegi karo, ma odhan karayo saaxiibkii inankii aan asxaabta ahayn ee ajaanibka ahaaba isoo kufsaday. Way igu adkaatay inaan hooyo u sheego iyo aabo.
Haye.
Oo waan baqay, waxaan sidii waa lagugu caayi, waa lagu dili, waa lagu saari, waa lagugu caayi, waa biraaya dhaci. Adigu inaan sheego waan ka baqay, waan cabsaday.
Haye, war carruurta markaad dhashaan, carruurteenu khalad ma laha. Carruurta markaad dhashaan ha iska dhalino, dhulkuna ha kusii daynino, yaani iska waaweynaan, iska korinay. Ilmaha u sheega hadday wax ku dhacaan inuu idinla sheekaysto. Ilmaha ha dilina, ilmaha la saaxiiba. Hadda waxaanu dhibaato oo 100% dhacaa haddii waalidka marka hore iyaga laftirkooda tarbiyaddu ay kusoo kori lahayn sida ilmaha loo koriyo. Yaa Ilaahay hadiista waalidku si fiican bay noo koriyeyne, laakiin haddii xoogaaga yar ay ku darsan lahaayeen, waxaan dhacay oo dhan may dhaceen. Haddaa inantaada la saaxiibtid, wiilkaaga la saaxiibtid, waxaa hadda kusoo dhaca oo kaaga sheekeyn karaa. Dhibaato badan oo lasii kulmi lahabaa meesha ka bixi lahayd.
Marka waalidka waxaan leeyahay si fiican ba noo soo koriseeni, intaana ku darsada. Kolley idinku hadda meesha waa kasii baxaysaane, jiilka dambe carruurtooda hala sheekaystaan oo inantaada wareyso. Ku soco.
Dabeetana Cabdilqaadir ow markaa stress igu dhacay, depression igu dhacay, halkii aan joogo iskuulkii tegi kari waaye, iska jiifo, madaxu weyn yahay, bay waxaa loo sheegay eedaday markaa meesha deganeed. Eedaday baa waxay tiri halay soo diro aniga. Eedaday baa lay diray. Eedaday qol bay isiisay. Eedaday markaa iyadu wadankay ku kortay, wadankay in badan deganayd, caruur yarar bay haysataa. Qol bay isiisay, halkan iska joog bay igu tiri, bal aniga ila joog. Haddaan eedo la joogon xoogaa joogay, adigu bil ah ayaa waxaa dhacday waan xanuunsaday, waan xanuunsaday, waan tabcaamay, waan sakaraaday, waan dhakhtar baan tegey, dhakhtarkaygii baan u tegey.
Alla armu urku soo baxaa. Hee.
Dhakhtarkaygii markaan u tegey oon dhakhtarkaygii saa ugu tegey, waxaa laigu yidhi uur baad leedahay.
Yaa, waxaan weydiiyey, haddii la iskufsado ma loo tirin ba soo baxayaba? Markan la hurdaa halkaa iga yarjahay saara khaladna hay fahmina. Markan la hurda miyaa uurka talo hore laga qaadaya? Talo ila waa tano gabadh kasta waan hurday, waa la kufsaday, uur baan qaaday. Yaa wayba dadka dhali waayo seexda idinkoo hurda. Ku soco.
Hala dadka dhali waaye hala kubsadaa.
May yar seexda, hala seexiyo. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalo, waxaa dhacday markii uurkii igu soo baxay, dhakhtarkii ii sheegay inaan uur leeyahay. Markii la sheegay baan meeshii oohin la fadhiistay. Markaasay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii, dhib ma lahaa, dhoowo waday, haddaad rabto ilmaha waa lagaa soo tuurayaa, waad iska soo tuuri kartaa, waad iska soo xaari kartaa, jaanisyo badan baad haysataa, maaha khasab inaad sido, waad soo tuuri kartaa. Marka dhimo wadi. Waraaqihii baan qaatay, waan iska tegay, gurigii baan aaday. Gurigii haddaan aaday, markaa meel yar baan ka shaqayn jiray, iskuulkana waan dhiganayay, meel yarna waan ka shaqaynayay. Shaqadii yareed baan iska aaday, iskuulkii isaga iskaga hadhay, shaqadii yareed baan aaday. Shaqadii haddaan aaday, xanuunkii ayay eedu iga dareentay.
Hee.
Xanuunkii markay iga dareentay way shakiday. Shaqadaanoo ku maqan bay guri qolkaygii gashay, qolkiibay baadhay, waraaqihii bay aragtay.
Hee.
Waraaqihii markay aragtay, habeenkii baan imi, waxay igu tiri cuntada miiska saaran anaa kuu saaray, cuno. Ma cuntaan cuni karaya? Cuntaba igama dhaadhacaysa. Qolkaygii baan iska galay, qolkaygii baan iska jiibsaday. Qolkii haddaan jiibsaday, Cabdilqaadir ow, waxay sugaysa intay caruurteedii seexinaysa. Caruurteedii bay seexisay. Caruurtii markay seexisay, qolkay igu soo gashay, waxay igu tiri ii war. Waxaan ku maxaan kuugu warramaa? Waxay igu tiri yaad la samaysay cilaaqaadka duurka u leedahay? Mase kur maaniga mana ur leh naha, waa tan waraaqahaagii, kuwa qolkaagaan baadhay, waraaqahaagii baan arkay, waa kuwan ee sheeg.
Hee.
Waxaan ku idhi arrinka saasaa igu dhacay, inanka noocaasa ayaa iigu daray biyo.
Faaduma, hal daqiiqo sii wad, waan soo noqonayaa.
Hay. Wuxuu ku yidhi markaa eedo arrinka noocaasa igu dhacay, ninkaasaa biyo iigu daray kiniin markaan seexday, uu i seexiyey, hawshaasuu qabsaday, taleefonkaasuu iga duubay, taleefonkii waan jajabiyey, marxaladaasaa igu dhacday. Waxay igu tiri iminka la hadal, taleefonka qaad, garaac, waxaad ku tiraahdaa isoo doon, xaafadayda iga soo doon. Waxaan ku ihi aabahay waxaan ugu sheegi waayey waxa koowaad waxay tahay ninkaa i kufsaday inuu igu darayaan ogahay. Markaa nin i kufsaday oo tacaddi ii geystay anaan waxa weeyaan is ogeyn ma doonayo inuu i guursado. Waxay igu tiri may, waa khasab in saa la sameeyo. Waan ka tegey, habeenkii iska seexday. Subaxii markaan shaqada aaday, shaqadaba maan aadina, maryahaygii baan uruursaday, xaafadayadii baan ku noqday oo eedo waan iskaga tegay. Eedaday hadalkii waxay u sheegtay walaashaydii waagii Afrikana la wada geynayo, iyadu markaa guursatay, iskuulkii waatay diido, way guursatay, walaashaydii way guursatay ayay eedaday u sheegtay.
Hee.
Walaashayna waxay u sheegtay mid kaloo iyana aan waxbaba qarinba, hadalkaba xejin karayn. Tiina waxay u sheegtay hooyaday.
Waxa Muniiro dhol godoboodoo kale u sheegtay Hibe iyo waxa u sheegtay guri dambaysta. Guri dambaystan waxba qarin moogtahay. Muniiro iyo Hibe Cabdi iyo oo kuwaas wey.
Ha.
Hee.
Deetana hooyaday baa arrinkii gaadhay. Hooyo markay gaadhay, hooyo waxay ku tiri soo fadhiiso, waa lay sheegay inaad uur leedahay. Markaa in lay kufsaday looma sheegin, laakiin only waxaa loo sheegay inaan uur leeyahay. Waxay tidhi ilmahan soo tuur.
Hee.
Waxaan ku idhi hooyo, waxaan Ilaahay baa caloosheeda ku beeray, haddaan soo tuuro haddii kalena go'aankaanaan ka gaadhaya. Waxay igu tiri aabaha wadna xanuun buu qabaa, hadduu ogaadana wuu xanuunsanaya, wadnaha xanuunaya, xanuunkii baa ku kacaya. Markaasi aanu aabahaa u ogaano xanuunka ugu kicin, ilmahan waa inaad soo tuurto. Soo tuuri maayo ku idhaafka igu tiri. Gurigii hooyana ka soo dhashay.
Hee. Habla yaa saxsan? Ma gabadhaa saxsan mise hooyada?
Waxaan u tegey
Labadaas yaa saxsan? Ku soco.
Waxaan u tegey qolada socialka ee dadka guryaha siiya. Ee waxay igu dhaheen naga warsug. 2 toddobaadba waxaan seexanayay waddada. Wadada seexanayay, meelaha dadka homelesska nolosha ku dhacaan cuntada ka soo cunaan baan cuntada ka soo cunayay. Meeshay seexdaanna waa la seexanayay 2 toddobaad.
Hee.
Because dadkii oo dhan way soo saareen. Eedo waanay ka soo baxsaday, hooyo i soo saartay, eedo kuma noqon karo. Iminka waxaan ka noqday gurigii oo dhan xag jir.
Hee. Guys, like ta ilowdeen, like ta saara. Hee. Iyo subscribe-ka. Hee.
2 toddobaad markaan waddada seexanayay ayaa maalintii dambe waxa ii yimi naago kuwa socialka. Waxay igu dhaheen maxaa halkan ku seexiye? Waxaan ku idhi uur baan leeyahay, xaafadayadiina way soo eriyeen, aabahayna wuu dilayaaba. Way kaxeeyeen, waxay geeyeen guri weyn oo santara oo dumar uur leh iyo dumar umula ah iyo calimo haysta iyo waxaasi ay joogaan, oo kuwa aniga ilaaliya, kuwa iga yaryar, kuwa iga waaweyn ay joogaan.
Oo meel dadkaas la geeyey miyaa talow?
Haa. Gurigii hadday geeyeen oo gurigii xoogaa joogay, Cabdiqaadira, waxay igu sameeyeen, waxay sameeyeen inay kantaroolaan, inay dabagalaan, inay ilmo iga dhalaan, inay ii raadiyaan qiil yar ee networkooda ku qortaan si ilmahan markaan dhalo ilmaha ay iga qaataan.
Acuudu billah. Hee.
Deetana markaan arkay inay ilmahayga u socdaan, ilmahaygan hooyaday ku soo kala goonay ee hooyaday tiri soo tuuray, aan diiday inaan soo tuuro, inay u socdaan markaan arkay ayaa waxaan aaday Canada. Laba qaybood weeye. Qaybta finishka baan aaday. Qaybtaasaan waxaan weydiistay caawimaad iyo social. Qaybtaasaa la iga siiyey social. Marka qaybtaasi way ka fiican taho, dabagal badan ma laha. Qaybta finishkaan degay. Qaybta finishka haddaan degay, aabahay wuu ogaaday xanuunkii wadnaha ku kacay, dhakhtar buu galay. Wuxuu yidhi lama hadli kartaan. Islaantii eedada wuxuu ku yidhi lama hadli kartid. Islaantii isaga eedadiisa soo qabsatay meesha joogtay wuxuu ku yidhi lama hadli kartid. Walaalahay wuxuu ku yidhi lama hadli kartaan. Hooyaday wuxuu ku yidhi salaamaha kama qaadi kartid, waan dhalay xitaa kaama maqli karo. Xaafadii oo dhan waa lay xajaray.
Mise jir baa tahay markaa talow qiyaastii?
18 sano.
Haye, subxaan Allah.
Xaafadii oo dhan way wada xajartay oo waa lay wada jaray. Waxa ii dheer in laygu yidhaahdo way binti suuq bay noqotay, suuqay gashay, way bahalkiyowday, way sidan ay noqotay. Gabdhaha lagu yidhaahdo si aydan sidii tii u noqon waxaad samaysaa saa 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 sameeya, tusaale layga dhigto, tusaale xun.
Haye.
Aabahay eedaday baa u sheegtay ku tiri, waxay tiri ninkaasaan uurka u leeyahay. Deetana uu tegay gurigoodii buu aaday, uu soo raadiyey. Maalintii koobaad soo waayey, maalintii labaad soo waayey, maalintii saddexaad hooyadii ku yiri inankaaga inantaydii ee uu la socon jiray saa ugu marnaan jiray ayuu uur u yeelay, waxaan doonayaa inuu naga soo garbaxo. Isna wuxuu yidhi maaniga maana arkay, weligayba maan arag.
Haye, calaykum salaam, faska soo dhow. Haye.
Saasuu ku yiri aabahay, uu dafiray wixiiba uu dafiray, taleefonkiina waa anigii tuuray.
Isla waqtigiina boolis maan raadina, waxaase haddaad boolis sheegto waa lagu ogaanayaayo, xaafadii baa ku ogaanaysa oo aabayo wixii baa qarxaya. Reerkina waa anigii aan u sheegin. Islaantii aan u sheegay inuu ikufsadayna may sheegin inuu ikufsadaye, keliya tag inantiina uur bay leedahay, ninkaasay u leedahay unbay tiri.
Waxaan la yaabanahay hableheni maxaa bilaa dhiigga ka dhigay? War qofkan wejiga madow lamaad xidhid oo xaaladaha ku jeexjeexid. Haya.
Cabdiqaadirow, haddii aan halkii joogay oo aan keligii meeshii joogo, gaari ma wato, shaqadii ka tegey, aniga magaalo kale jooga aanan garanayn. Xaaladii igu adkaaday, dadkii aan garanayay wixii oo dhan ka baxay. Meeshan faaniskii aan joogaa 2 saacadood bay u jirtaa meeshaan deganayn. Cid kama aqaani. Caloosheedii soo weynaatay, caloosheedii soo weynaatay. Dhakhtarka markaan tegay, cid xitaa dhakhtarka i geysa ma haysto. Inan muslina oo isaguna suudaaniisaba markaan uu arko inaana socon karayn, aanu jaarnahay, ayaa gaadhigiisa igu qaadi jiray oo geyn jiray dhakhtarka. Maalintii dambe waan fooshay. Waan fooshay, markaas ay qaaday dhakhtarka i geeyey. Caddaankii markii ay haystay socialka unbaa dhakhtarka ila joogay, cidi iguma iman. Halkan ku fooshay, halkii baan ilmihii ku dhalay.
Haya.
Hooyaday markii ayeeydeydii waddanka joogtay iyo habareertay ay la soo hadleen oo ku yidhaahdeen inanta yar u tag, waxay ku tiri ninkaygu ma ogola, maadaama aanu ninkaygu ogolayna u tegi maayo.
Haya.
Waa hooyada. Cabdiqaadirow, ilmihii baan soo dhalay, waan qaatay, meeshii baan tegey. Meeshii haddaan tegey oo aan halkii joogo, 18 sanaa jiraa, ilmo sida loo qabto garan maayo, ilmo sida wax loo siiyo garan maayo. Cid markaa weyn oo ihagaysa ama i caawinaysa ma haysto. Xaafadii waa tan ay wada jareenoo hal midoo yaroo walaashaya oo iyadu soo khilaaftay unbaa ila soo hadasha, cid kale jooqiyo jaaqiima soo tiraahdo. Maalintaan dhalayay ayuu intuu taleefon kale iga soo wacay kii i kufsaday buu igu yidhi, "Waxaan maqlay inaad dhashay ilmo yaraan anigu dhalay."
Ciil weyn aniga, ciil weynaa. Mararka qaar waxaan isirahaa telefoonka ma jaribisaa, waa inaan caytama yar u jirsaa marka waxyaabaha qaar markaan maqlo. Yaa hablow, idinkoo wadamo sharci la jooga sidee laydinku jeesjeesaa waaye? Bal ku soco.
Deetana waxaa dhacday haddii sidaas xaaladdu ay ahayd oo aanay xaafadda igu soo hadlin oo aanay iman, hooyaday maalin bay ii timid, saa u eegtay bay ku tiri inay isku weyn baad dhashay Afrikaana. Kelmadaas inay tiraahdoon bay igu timi.
Hooyada intay kuu timid waxaa ku tiri ina yaro Afrikaana dhashay odaama adiga Carabiyada. Haya.
Inay rasan weyn Afrikaana baad dhashay. Markaasaan ku uri ma intaasun baad iigu socotay hooyo? Maalinta dhakhtar ka baxay bay ahayd. Cabdilqaadir oo dhakhtarkii ka baxay, islaan yaroo Soomaaliyada oo markaa ii dhoweyd, xoogaa iga durgsanayd baa ii iman jirtay oo odhan jirtay saa u qaba ilmaha yar, sidan dhe, sidan kale dhe, sidan kale samee, xoogaa ii yar caawin jirtay. Inankaasina waxaan u baahdo iisoo iibin jiray, maadaamaanan gaadhina wadan, ilmo yarna igu soo biiray, umulna aan ahay oo dee waxaweyn xaaladuhu isjeexjeexeen, inankaas ay caawin jiray. Waxaa noqday qof markasta iska ooyeyso, reerkoodii ka go'day, keligay taagan, waxa weeye waxaan aan dalban, iyadoo aan raalli ka ahayn, iyada tacadi loo geystay, ilma loogu daro, ilmo xambaarsan yahay, faamilkoodii oo dhan gooni ka taagan, aan shaqaysan, waxbarashadeedii ka hadhay, wixii oo dhan ayaa cidhiidh ugu wada noqday.
Wallahi waa xanuuniyo bilaah, ilaahayda kuma keeno. Ka war haddii faamilkaagu dhinac kaa wada maraan, adoo dhibaatadaas kugu dhacday, inan yara aan aqoon xitaa si ilmo yar loo koriyo. Inantaasi imse jeer bay habeen keligeed oyday, qol keligeed ku xunay, ilmahaa yar yaa waa 18 jir, si fiican looma soo korin. Intii ay yaraydna wadankii baa lagu tuura, lalama sheekaysan, welina qaladkii dusheeda laga sii saara. War qofka biniaadanka lagama maarmo, si kastuu xun yahay, hadduu xitaa xun yahay. Ku soco.
Deetana Cabdilqaadir waxaa noqday qof markasta iska ooyeyso, indhaheeda ilma ka qoyantahay. Markuu igu dhow wiilkan i caawinaya, maxaa kugu dhacay? Waxaan uga sheekeeyey dhibaatadii igu dhacday. Ilmaha yar in ninkaasi kufsaday, isagoo weliba wadankiisa ah, reerkaygii aanay ogeyn inuu i kufsaday. Waxa weeyaan ii xanaaqsan yihiin oo faamilkaygii aan gooni ka taaganahay. Ilmahaygii markuu dhowr bilood jiro ayuu inankii oohinteeda markuu adkaysan waayey wuxuu igu yidhi, anigu haddaan aabaha u tago ka waran oo aan ku idhaahdo ilmahana anigaa dhalay, gabadhana isii, si aabaha iyo faamilkaaga aad u wada hadashaa.
Yaa.
Inankii wuxuu igu yidhi, adigan markasta murugaysan, adigan markasta ooyaya, saad u aragta haddaan intaan aabaha u tago ku idhaahdo ilmahan anigaa dhalay, khalad baa iga dhacay, inantana hadda ha lay siiyo oon adiga iyo aabaha idin heshiisiiyo kuna guursado.
Ma Soomaali baa?
May, waa Suudanes.
Ma Suudaniis kale?
Haa.
Oo adiga maxaa beridan ku daba dhigay? Oo xitaa saan
Waa inanka keliyaatee, waa inanka keliyaatee caawiye dhakhtarka igeynaya iga soo qaadayay ee ma garanaysaa igarab taagna.
Oo xitaa saan cadaala ma weyday?
Ya.
Oo xitaa mid saan cadaala ma weyday?
Haa.
Suudaaniyiin bay ka shidan tahay. Haya.
Deetana halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, inankii waan fikiray, may baan ku iri markii hore, markii dambena waxaan se haddaad aabaha iyo reerkiina la heshiinaysid maxaad ku diidaysaa?
Haya.
Waan ogolahay, u tag baan ku iri. Aabahay buu u tegey. Aabahay markuu u tegey, inanka markaa aabihii waa madaxweyne.
Ya.
Haa, aabihii madaxweyne weeyaan. Aab wuxuu u tegey, aabuu u tegey, wuxuu ku yidhi adeero
Madaxweyne madaxweyne siduu madaxweynihii makii caadiga ay naqaanay?
Haa, madaxweyne weeyaan aabihii.
Madaxweyne Suudaan koonfurta mise waqooyiga? Ya.
Ya.
Ma koonfurta mise waqooyiga marka? Koonfur mise waqooyi?
Sawdka igu tiri mise Sawdka ii soo qor.
Soo qordhaba. Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Soo qor walaal.
Ma junuubiyiintii baad u gashay? Ma Salfakeer inankiisii?
Kuwa innaga inoo eeg bay tiri, waa Suudaanta innaga inoo eeg, Suudaanta innaga inoo eeg, soo kuwan ma aha.
Kuwaas waa waqooyi.
Bashiir haysan jiray.
Kuwa ku Bashiir haysan jiray. Mayna Bashiir baa markaa hadda ilaa qof kale muu soo marinay.
Mhm. Way soo qoraysaa soo.
Adkaata. Bal soo qor walaalo. Luuqa igu soo qordha. Oo haddaad laakiin Salfakeer u gashay caruurtiisii, walee kulama ooyey caawa. Laakiin Bashiir waa laadan yihi. Ya, oo sheekooyinkeena waxaa soo galay Cumar Albashiir inankiisi. Waa waree. Walaa timaadkaa too fogaateeni. Ya. Laakiin uma malayn inuu kii kaa yahay. Anigu waxaan u malaynayaa wallahi ka Salfakeer. Iga qora. Haddaan inan tuto hadda bedelayn ma sheegin. Horta sheeg may ku dhahdaa? Mise way kaa soo fakata? Taasaa ceeb kala abe. Faadma, ma maqashaa?
Haa.
Inantu sheeg may ku dhahday horta?
Suudaanta wadankee inanta maasiju qoray, maxaa tiri?
Iyo sheeg may ku dhahday, sheeg may ku dhahday mise kaa soo fakata un?
Haa, sheeg bay igu tiri because waxaa ma qarinayso.
Ma soo qortay miyaa?
Message waana qoray, weli ma ii soo jawaabin, soo jawaabisa.
Wataan Waatan group meesha kusoo dhex qoraysa North bay soo qortay North. Dee koonfur iyo waqooyin bay kala yihiin. Northka muxuu ahaa horta? Annaga laftirkeygaba. Yaa.
Nooradku waa Waqooyi dee.
Waqooyi. Waqooyi.
Sawdkaas koonfur ah, nooradna waa waqooyi.
Okay, waa ina Bashiir wey. Waa waree. Way qurux badan tahay.
Haa De waa Suudaanta nimanka inoo maaha kuwa Jubbada ma noorad weeyaan bay igu tiri. Haa, watan soo qortay, anigana ii soo qortay.
Ku soco, waa waqooyi.
Haa. Deetana Cabdiqaadirow inankii aabahay buu u tegey, wuxuu ku yidhi, adeer sorry, ilmaha horena anigaa dhalay, waan khaldamay, intan khaladkayga waan kasoo noqday, inaan kuu imaadaan doonayay, inanta waxaan doonaya inaad isiiso. Wuxuu ku yidhi dadkaaga iisoo kaxayso.
Dadkiisiibuu u kaxaystay, uu u tegey. Wuxuu yidhi gabadha halaysiiyo, waa laysiiyo, waa laygu meheriyey. Markii laygu meheriyey, aabahay markii waan u tegey iyo hooyadii reerkaygii, xoogaa way isaamaxeen. Xoogaa markay isaamaxeen oon faamilkaygii helay oon faamilkaygii ku noqday, inankaygii yaraa uu isku qoray horta inuu isagu dhalay buu isku qoray, waa kow.
Isagu Faaduma, waxaan ka raadinayaa inuu Maxamed Bashiir.
Hay.
Maxaa la odhan jiray? Maxamed Bashiir miyuu ahaa wax?
Bashiir buu ahaa. Bashiir kii hore uu ahaa la qabtay bilow, waa kan ka dambeeya Bashiir kii ka dambeeyey Suudaan. Ma hadda muu haystaa mise uu Bashiirkii ka dambeeyey?
Walaal, sheekada Sheekada si fiican si fiican usoo sax.
Bashiir waa tii la xukumay.
Dee waxaa laga yaabaa haddii marka intaan Googlaha hadda ka raadino aan weyno ilmahiisoo Canada jooga, waxaanu sheegnaa been baa la moodaya, mogtahay? Marka walaal, waxaa samaysaa.
Ma aha kan ilmaha dhalay, ka ilmaha dhalay ma aha kan madaxweynuhu dhalay, waa ka dambe ilmaha raba inuu asturo.
May, waan garanay, laakiin ma Bashiir baa dhalay mise qolooyinkan dambaa dhalay? Ilaa waxay Googlaha hadda ka raadinayaa, mogtahay? Haddaan ka waayo mid Cumar Bashiir oo Canada ba aan joogin, dee inantu bug bay inoo dhiibaysaa inaan iska qofka inaan maadaama wixii sheegtay maadaama wixii Maadaama wixii sheegtay.
Walaalo, because waxaan dee wax la qabanaya wax iska caadi. Waxaa soo qortaa magaca aabihiis, iyadaa iyada inantu iyadaaba soo qoraysay adigoo raadinba.
Ha, soo qor walaalo, ilaa wixii maadaamaan official u sheegnay, hadda haddaan Google ku raadin waayo ka waran?
Commentiga lama arkayo, waxaad kusoo qortaa WhatsAppkayga, anaa ku sheegay, halkaa kusoo qor.
Haye, soo qor walaalo.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii in ilmahaygii uu isku soo qoray. Ilmahaygii markuu isku soo qoray, markaa markii hore waxay ku yidhaahdeen Suudaanta, waxay ku yidhahdeen, war Soomaalidu waa dad kulul, war boolis bay kuugu yeedhaysaa, war way ku xidhaysaa, war waa dad dagaal badan, war iska daa. Anaa raba buu yidhi, idinku may siinaysaa, ma ii doonaysaa? Deetana waa la sidii baa laygu odayaashiisii soo raaceen. Aabana walaayadii uu bixiyey, waa laygu meheriyey. Meherkii markuu dhacay, inankaygii yaraa horta uu isku qoro, magaciisa ku qor number 1.
Hay, inanta soo qordha horta qof madaxweynaha sheegayso, ilaa in la dabagalo weeye, maadaama qofku rabo sababtan u raadinayna idiin sheegaya. Marka maadaama qofku rabo in la sheego qofkii laftirkiisa waxaan ku sameeyey, maadaama aanu Soomaali ahayn, Googlahan ka raadin karnaa, waa la heli karaa, ma ogtahay? Laakiin haddaanu jirin.
Isug waa isug waa.
Ha, wac walaalo. Waxaan waxaasoo dhan u sameynaya, guys, eg platformka aynu leenahay inagu waxaan rabnaa wax runa inaan soo gudbina, ma ogtahay? Faadma wacday, telefoonka ka tagtay. Platformkeenu inagu wax runaan soo gudbinaa, Ilaahayna beentiiyo muslimkuna beenta waa ka xaaraan, maogtiin? Marka qof sheeko beena hadduu qofku qeyb kamida inoo soo dhiibo, waxay noqonaysaa waxaynu sheegi jirnay oo dhan bay saameyn ku yeelan kartaa, soo ma ogidin? Marka waa inaad meel dheer ka fikirtaa, maaha keliya to qofku inuu
Waxay tidhi inanta, waxay tidhi Cumar Albashiir baa dhalay inankii, Cumar Albashiir weeyaan.
Cumar Albashiir.
Markaa faamilkoodu Faamilku ha, markaa waxay tidhi faamilkoodu way soo baxsadeen bay ahayd.
Ilma mu dhalay oo mu dhalin?
Halkanay joogaan. Faamilku way soo baxsadeen soomaha. Marka madaxweyne lagu kaco, shacabkii ku kaco, faamilku caalamkay magangelyo weydiista.
Yaa Bashiir.
Marka faamilkiisu ha way soo baxeen.
Albashiir ma Ku soco.
Canada magangelyo weydiisteen, Cumar Albashiir inankiisi weeyaan.
Anaa ku qori kar lahaa Google, waxba ku qori kar lahaa.
Ha, deetana Cumar baa la odhan jiray, Cumar Albashiir. Ha, waxa dhacday inankii ilaa isku qoray, magaciisiibuu ku qoray. Maxaad sababtaad u raadinaysaa, maxay tahay, Roy?
Waxaan u raadinayaa walaalo, haddaanu caruurba lahayn ka waran?
Haddii ha
Haddaanu caruurba lahayn ka waran, qofka lagu sheegaya oo qof kale aad ku khaldaysa?
Ha, Cumar Albashiir haddaanu caruur lahayn. Ha, Ismaaciil baa la dhahaa weliba inankiisa Ismaaciil ayaa la dhahaa.
Anu ma arkaayo kulle, anu ma arkaayo. Haya. Googlaha.
Cumar Albashiir caruur buu dhalay.
Googlaha waan ka raadiyay, anu ma arkaba.
Deetana waxa dhacday
Anyway, ku soco, ku soco.
Inankii yaraa magaciisii buu ku qoray. Inankii yaraa guriguu iibiyey. Inankii hadduu gurigu iibiyo, inankii magaciisiina uu ku qoray oo inankii caadi u joogo. Maalin baa waxaan la wareegay markaa Gmailkiisa isagoo guriga jooga. Gmailkiisa markaa la wareegay ayaa waxaa marka anigu meeshii waan ka soo guuray, waxaan ka soo guuray meeshii ahayd guuray, qaybtii kaleaan u soo noqday.
Ku soco.
Qaybtii kale markaan u soo noqday, 2 saacadood baan isku jirnaa. 2 saacadood kadib uu ii iman jiray.
Haya.
2 saacadood kadib uu ii iman jiray. Maalinba markaa waxaan Google gareeyey, waxaan ku arkay teleefonkiisa, waxaan ku arkay message-yo gabadhu soo dirtay, waa ay sheekaysanayaan.
Hay, inantii ay soo wacaysa maxay iga rabtaa?
Waan soo xidhiidhin karnaa dee, soo xidhiidhnaa.
May, iyada maha, qof kale. Haya, laakiin Cumar Bashiir carruur leeyahay waan ka la'ayba goglaha. Ku soco anyway.
Haa. Waxa dhacday inankii waan message waxaan ku arkay message-yo inanay wada sheekaysanayaan. Inantii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Ninkan hebel la yidhaahdo ma taqaanaa?" Haa bay igu tiri. "Xagee isku barateen?" Halkaasaan isku baranay, shopping buu iisoo iibiyey, quraaraduu iisoo iibiyey, quraaradii sharaabkii ahaa buu iisoo iibiyey, shopping buu iisoo iibiyey, clubkaasaan wada joognay. Hay, markaa maxaad samayseen? Waxaanu sameynay, wuxuu doonayay ahayd inaan gurigiisa u raaco, aniguna maadaama aanan aqoon gurigiisa kama yeelin inuu raaco. Marka Soomaalidu, haddaad inan Soomaalidu waxaa weydiiso, way ku caayaysaa iyadoon waxba ku weydiin, laakiin dadkan kale ajaanibka ahi way kuu sheegayaan wixii markaa aad weydiisay. Inantii markaa waxaan ku idhi, "Sooma ogid inuu ninkaygii?" Markaas waxay ugu tiri, "Kaasi ninkuuma ahe, iskaga carar." Hadalkii inanta anoo haysta ayaan maalintii dambe adresskiisii Google gareeyey. Waxaa ii soo baxday meel ku taalo Canada oo qoomkii kale, calankii kaladhada badnaa qoomkaasi ay leeyihiin, ay degan yihiin, isagoo jooga, inuu joogo halkaa, inuu joogo bahalkiisa ayaa ii soo baxday, mapkiisi markaan map gareeyey teleefonkiisii.
Haye, inanta cod bay isoo duubtay, laakiin ninkaas carruur muu dhalin. Googlahana waan eegay, Faadumay. Sababtan uga daba tegay sheekooyinka waxaasoo kale because of waxaa laga yaabaa hadda adeer buu yahay, carruur adeer u yahay buu soo korsaday sida googlaha ku qoran. Marka waxaa laga yaabaa kuwa adeerku yahay baa u sheegtay. Markaa sheekada markaan dadka ka soo qaadayno waa inaa hubisaan waxyaabaha qaar ya si aanu inagana waxaan soo gudbinayno aanay inooga khalkhalin oo wixii intaasoo sana aad soo waday aanay u noqon wax si kala ah. Marka weligaa waa inay smart noqotaa dhinac kasta. Tiimka dad badan baa ila yaabay hadda markaan weydiinayay, laakiin weligiin haddaa wax qabanaysa ama barnaamij wado, waxaa iska ilaalisaa wax kastoo wax kaa soo geli karaa, dhinac kastoo wax kaa soo geli karaa. Maadaama inantaas say wallaahi tahay, ma lihiin inantaasi been bay sheegaysa, waxa laga yaaba inuu adeer u yahay, laakiin waxaa jira dad badan oo sheekooyinka qaar u soo dhiibaya haddii doonaan ujeedooyin qaar ah. Okay, ku soco, Faadumay.
Markaan Google gareeyo meeshii ku arkay inuu joogo meelahan nimankan dee bahalkaas ay joogaan qoomka kale ah ayaa waxaan sameeyey, waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Halkaasaad joogtay?" Wuxuu yidhi, "Maan joogin anigu, saaxiibkay baan joogay, saaxiibkay baa teleefonkayga sitay." Ma saaxiibkaa teleefonkaaga sitay? Haa. Second, inanta noocaasa ma taqaana? Maya, anigu ma aqaani. Ma inanta noocaasee halkaa shoppingka uga soo iibsay, quraaradaha bahalkaa ugu iibsay baanad aqoon? Saaxiibkay baan u bisleynay, saaxiibkay baan u shukaaminayay, saaxiibkay baa ah ninaan ka shukaansan karay, Saaxiibkay baan u shukaynay.
Faadumay. Faadumay. Adiga Adigaa khalday dee. Waxay leedahay inantu Chad weeye bay leedahay. Idriis Debi baa la dhahaa bay leedahay. I don't know, laakiin aduu anyway qofaa guursaday inantaas ajaaniba. Ka soco commentiga, laakiin iyo luuqa saasay kusoo qoraysaa, Idriis Debi, madaxweynaha Chad. Okay, ku soco.
Haa, Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso inankii iskhilaafnay, inankii waan iskhilaafnay, waaba soo gebagabeynaya oo sheekadani muran bay bilowday. Inankii markaan iskhilaafnay oo isku dhacnay, boolis baan ugu yeedhay. Booliskii markaan ugu yeedhay, 3 bilood keliyata ayaan inankaa wada noolay.
Idris Haya.
Waxaana inanka waxaana isku khilaafnay ahayd waxaan ka baqay inuu cudur ii keeno, maadaama uu meelihii qoomaluudka tegayo, kalaabadii gabdhihii kula sheekeysanayo, inan la siiyey oo wadankiina ay jirtay oo u doonaleed markuu yaraa la siiyey.
Haya.
Inankii waanu kala tagnay. Inankii markaanu kala tagnay, waxaan bartay social, waayo markaan uurka lahayn gidaarada jiifay ee la caawiyey, waxay u badnayd ee maskaxdayda ku jirtay waxay ahayd aniguna inaan socialka barto, kuwa dadka caawiya. Iskuulkii baan dhameeyey. Iskuulka markaad dhameyso ama college baad qaadan ama jaamacad baad gelaysaa. Collegeka baan dhigtay, waxaan dhigtay social baan bartay. Socialkii markaan bartay, ninkii hore ee ilmaha yar dhalay ee kufsaday ayaa dacwad soo furay.
Haya.
Wuxuu soo furay dacwad ah inuu ilmaha yar iga qaadanayo. Hooyadiis baa waxay ku tiri ilmaha yar inooga soo qaad.
Haya.
Dacwadii baan wada galnay, maxkamadii baan isla galnay. Wuxuu yidhi gabadha tani waxay ahayd qolada dhaansi garaysa, ilmaha yar ma hayn karayso, time uma hayso, halaysiiyo, waa dhaansigu waa wixii hore. Inankii markaanu maxkamadii wada galnay ayaa waxa dhacday oonu maxkamadii xoogaa ku wada jirnay. Waxay maxkamadii iiga saxeexday in ileen hooyo ilmaheeda laga qaadi karayn, hooyadana ilmaheeda si fiican u korsato. Isagana waxaa lagu xukumay ilmahaasi markuu dhashay ilaa maanta oo 4 sano jiro wixii ku baxay noloshiisa iyo inuu biil u qoro.
Haya. Haya.
Ninkaas halkaasaan maxkamadda ku kala baxnay. Ilaa hadda markaa reerkeygu ma oga markaan xitaa maxkamadda isla gelayno.
Si fiican.
4 sano markaan kala maqannahay, kii hore markaan 4 sano kala maqannahay ayaa waxaanu isbaranay inan kaleo isaguna wadamada Africa waddan ka mida kasoo jeeda.
Odayga walaa ma Afrikaanka kugu baxdaa markaa?
Cid kaleba saaxiib lama ihi, xitaa islaan aan saaxiib ahaynay kaasan ahaayeen baan isku baranay. Islaantaan saaxiibka la ahay, hablahaan saaxiibka la ahay, wuxuba waa ajaanib, Soomaaliba kuma dhex jiro, because Soomaalidii waxay leeyihiin waa la kufsaday, suuqay gashay, reerkoodii bay ka tagtay. Markaa meeshaan istaagaba islaamihii aniga wax iga sheegaya. Waxaan go'aan ku gaadhay markaa inaanan dee Soomaaliba aanan u tegin, la hadlin, ag fadhiisan, raacin, la sheekaysan. Waxaan la socdaa un markaa waa dadka wadamada kale jaarkeena.
Haya.
Inan baa sheekaysanay. Inanku wuxuu ahaa inan wadamada kasoo jeeda. Inanka marka hore asxaab baan ahayn, asxaabnimadii jacayl bay isku bedeshay. Inanku inan iska qurux badan buu ahaa, iska degan oo muslin ah oo wadamada weliba aada muslimka u ahay, diinta islaamka ku aad adag weeyaan. Inankii xaafadayadaan u diray, xaafadayaduu tegey. Runtii aabo markuu aabihiisoo shiikha la hadlay aad buu ula dhacay iyo reerkayagu.
Haya. Haya, qasaayadda caawa Africa.
Cabdiqaadirow, inankaasaan isguursanay, inankaasaan hadda wada nool nahay. Dhowr jeer baa ilma iga soo daatay. Dhowr jeer markuu ilmihii iga soo daatay, hadda uur baa u leedahay inantaasi. Sababta ay haddaba sheekada usoo gudbisay, waxay idinku tiri reerkayagii ma oga ilaa hadda, reerkayagii ma oga in ninkaasi i kufsaday kale oo ilmaha iga dhalay, ee waxay moodayaan kii dhexe inuu ilmaha dhalay.
Haya.
Reerkaygii ma u sheegaa mise saasaan u aamusnaaday?
Wallahi kole u sheeg baan online, kastoo hadda ay de wax badan kasoo wareegtay oo hadda wax macnaha soo kordhinaysa kule ma garanayo, laakiin u sheeg baan odhan lahaa. Inantaas waxay ka mid ahayd dadkii xalay nala soo hadlay markii sheekadii kursiga horta laga sheekeynayey. Haddana waxaan ujeeda waxay isoo dirtaa madaxweynaha Chad ayaa dhalay, hooyadiina waxay ka timid bay ugu tiri Koonfurta Suudaan may ugu dhahda ay soo qoraysaa. Anyway, sheekada markaa waxaan uga daba tegay keliyata dhitalisku inay saxmaan. Anyway, wixii qabay wuu qabay, ya wixii qabayba wuu qabay. Okay, tankii Faadimo oo sheekada inoo soo gudbisay iyo inantaas oo Afrikaan badan soo martay Oo aada iyo aada u badan. Okay, Faaduma, maxay kale?
Inoo xidho, inoo soo fur, waxaan tegaynaa Dalmar iyo Cuud.
Cuud iyo Dalmar miyuha? Caawa arooskii ba dhacaya, arooskii Cuud. Ma rabtaan caawa inaad ka qayb qaadataan? Ya inantaana qof kasta oo videogan daawada waxaan ka codsanayaa inuu fariin usoo qoro oo uu usoo diro. Ya, okay, namariya, let's go. Waan xirayaa, dib baan ka furaya, guys.